إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu kitaabkiisa munasalkaa noogu bayaaniyey wax walbee rasuulku noola yimid inaan qaadanno, sida uu nebigu ula yimidna aan u fulinno, wax kastow rasuulku naga reebana aan ka harno, sidii uu nooga reebana aan uga harno, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxa liibaanteenna iyo maslaxadeennu ku jirtaana waa inaan arrimaha noocaasa fulinno oo aan ku dayanno nabigoon awaamirtiisa qaadanno, waxyaalaha uu naga reebo idilna aan bilkulliyaba uga tagno. Allah hadduu qadaro subxaanahu wa tacaala, waxaan ka jawaabi doonnaa ama aanu ka warramaynaa masaa'il ku saabsan jaanibka guurka, masaa'ilkaas oo ayagu dad badan oo muslimiinu ay doonayaan bal inay wax ka ogaadaan, inkastoo runtii ay jirto dadka muslimiinta in laga keri la'yahay adinku waxaad martaan dariiqa Allah mara idinku yidhi oo nabiga raaca sala allahu calayhi wasalam, oo masalo walboo maanta nusuusteeda la sheego ama siday tahay loo bayaaniyo, dadka inta qaadanaysa ee ku qancaysa aad ayay u yaraatay. Taasuna waxay noqotay arrin dhibaato badan keentay, waxayna dadku ayagu maalin walba doonayaan bal in la raadiyo qiil iyo waxaan diinta meel ku lahayn. Arrinkaa isagaana arrin loo baahan yahay ma ahan. Waxay dadkii garala' yihiin habka loo guursado, waxay garala' yihiin habka gabadha gurga loo geeyo, waxay garala' yihiin sida loola dhaqmo marka gurga inanta la geeyo. Inahaas oo idilba waxay ka dhasheen inay dadku ka fogaadeen mabdi'ii rabbi ugu talagalay inay ku socdaan. Xuquuqda zawjaynku ay isku leeyihiin ragga iyo dumarka in badan marka laga warramo dadku waxay u qaadanayaan waxa kanu inay adag yihiin, diintiina lagu adkeeyey, waxa la sheegayaana waa oo nusuus kale ah. Marka laga warramo marka guurka la doonayo sida inanta reerkeeda looga doonayo iyo wax lamida ama habka curuuska loo dhigana, waxaad arkaysaa dadkii inay aad uga dhaga adag yihiin oy diidayaan. Marka bacdama ay dadku mawduuca noocaasa taagan yihiin, waxaa nafsadayda iyo muslimiinta kaleba ugu naseexaynayaa waa inaan rabbi ka baqanno awalan, waana inaan nafsadeenna ku qasabno wax walboo alla noo diray inaan nala ka weyn, wax kastoo alla naga reebana aan nala ku arkin, waana inaan nafsadeenna ku qancinno sunnada nabiga mooyaane wax kaloo maslaxa noogu jirta inaan la arag. Oona reerka ayada ay ka dhalatay oo wilaayada loo raadsado. Wilaayadu waa xaq sharci ah, waana arrin uu leeyahay gabadha wixii ayada markaa mas'uul ka ah. Wilaayada midna waa caam, midna waa khaas. Wilaayada khaaska ah waxaa ka mid ah wilaayada qofka uu nafsadiisa asagu mas'uul ka yahay iyo midda uu maalkiisa mas'uul ka yahay. Wilaayada qofka uu nafsadiisa mas'uul ka yahay waxaa soo gelaya inuu ilmihiisa mas'uul ka noqdo, ee ninku inanta ou dhalay oo mas'uuliyaddeeda hayo ee mar walba dariiqa ayada ku wanaagsan uu kula taliyo kuna bixiyo. Waxaa loo shardiyaa qofka weliga ah ee inanta mas'uuliyaddeeda qaadaya shuruudda soo socota, bal u dhaga yeesha aad la yaabteene. Awalan waxaa loo shardiyaa qofka asaga ah inuu yahay qof xur ah oo haddana caqli leh oo qaangaar ah. Waxaa kaloo shardi ah qofka asaga oo weliga u yahay hadduu qof muslima yahay inuu isaguna muslim yahay. Addoon wilaaye ma qaadi karo, qof waalana wilaaye ma qaadi karo, canug sakiiruhuna wilaaye ma qaadi karo. Inanta wilaayadeeda la qaadaya hadday muslimo tahana axad gaalhu wilaayadeeda ma qaadi karo. Waayo rabbi qur'aanka wuxuu ku yidhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Allah subxaanahu wa tacaala nimanka gaalada uma uusan yeelin muslimiinta dushooda dariiq.
Oo wax ay wilaaye u qaadin karaan amay mas-uul ka yihiin ma lahan. Waxaa jooga meeshata misaalan mar'a muslimaha, waxaa yani inan muslimada ayaa joogta oo guur doonaysa misaalan. Markaa waxaa jooga eheladeedii oo diinta Ilaahay la diriirsan oon oggolayn. Waxaa la doonayaa muslimiintu inay kala gartaan waxyaalaha maslaxo loo samaynayo oo la doonayo in wax lagu maslaxeeyo iyo waxa xaqiiq ahaan diintu ay doonayso. Waxyaalaha maslaxada loo samayn karo waxaa ka mid ah gabadha reerkeeda inay bilaadiin yihiin oo ay diinta alle aysan oggolayn oo aysan salaada dukan oo ay mujrimiin yihiin, ee gabadha laga doono la yidhaha inantiina na siiya, inantiinaan doonayna hana siiya. Waxaa la doonayaa madaxa in loogu salaaxo la tusiyo bal in la qadarinayo say u soo dhowaadaan, taas waa maslaxo. Laakiin diintu waxa ay tahay markaad rabtid wilaaye ma qaadi karaan dadkaasu. Wilaayada inanta waxaa qaadaya dad islaam ah. Axmed binu Xambal muxuu yidhi asagoo fasiraya xadiidka uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, mar'ada muslimadda ayaysan safrin ayadousan la socon maxram. Wuxuu yidhi maxramka waxa noqon karaa waa dadka xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaane rabbigood aaminsana ka dambeeya, ee nin gabadhiisa marada asturkaa ku caayaya oo midda gafuurka cagaaran ee lala tumanaya soo dhowaynaya, ee inantiisa markay mara xijaaba qaadato caayaya oo lacnadaya, maxram ma noqon karo, waayo nin walba inuu salsalooshow doonayaaba. Sidaa darteed rijaal maxram noqon karta adduunka inay maanta ku nooshahay lama oga ilaa in yaroo fara ku tirisa maahane. Marka waa inaad ka fiirsataan mawduuca noocaasa. Wilaayada qofka qaadayaa muslimnimaa loo shardin, waa inuu musalliyow salaada dukadow Ilaahay diintiisa ogol yahay, macaasibaha ka dhacdo. Qofku haddii dembi ka dhaco dembiga qofka laguma gaalaysiin karo haddausan xallilanin. Ee waxaa la doonayaa qofku inuu rabbigii aaminsan yahay, nabiga uu dariiqiisa ku socdo, waajibaadka ilaalinayo, qaladaadba ha ka dhaceene. Taas ayaa loo shardinayaa arrinka kan. Haddaan arrintaa la helin, ha ogaadoo meesha laguma hayo wilaayo. Inantii marka dadkeedoo dhan hadday wada mujrimiin noqdaan maxaa la samaynaya? Wilaayada muslimiin baa qaadaysa, qaali islaamiya ayaa qaadaya haddii la helo. Haddii qaali islaamiya la waayo sida maanta mujrimiinta qudaada ah oo kale, waxa qaadi doona qofka muslimka ee dad u xiga ayada oo kale, ama ha noqdo walaal, ama ha noqdo adeer, ama ha noqdo awoowe, ama ha noqdo abti. Haddii la waayo waxaa qaadaya deriska muslimiinta ah oo ayada deriskeeda ah. Sidaas ayaa lagu socon doonaa. Waxaad ogaanaysaan inaan loo shardin welinimada cadaalo. Qofku hadduu fisqi iyo la yimaado macaasi waaweyn oo khamre cabid ka dhacday ama zina ka dhacday, wilaayada lagama qaadayo oo looma shardiyo welinimada caadilnimo rasmi ah. Ee waxaa loo shardiyaa muslimnimo, qofku inuu muslim yahay. Qofka wilaayadiisa la qaadaya hadduu muslim yahay weeye. Arrinkaa asagaa in la ilaaliyo ayaa lagama maarmaan ah, oo dadka yani mas-uuliyadda inanta qaadaya ay muslimiin yihiin. Waa markay inantu muslimo tahay. Culammada in badan waxay ku tageen inaanu nafsadeeda bixin karin, kayrkeedna aysan bixin karin. Wilaayadana waxaa shardi ah inuu dhiibo nin inanta mas-uul ka ah. Waayo Rabbi Qur-aanka waxau ku yidhi: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waxa aayadda Alla kula hadlaya oo wax u guuriya leeyahay waa nimanka. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, Alla yidhi. Yacni nimanka mushrikiintaa gabdhaha ha u guurinina ilaa ay islaam ka noqonayaan. Sida Alla odhanaya u fiirso, gabar muslimada oo musalliyada oo jirkeeda qarsato diinta Alla ku socota, in nin bilaadiina loo guuriyo ee saacadda saqda dhexe hameennimo qayilaad ku soo gaaraya, ama 24-ka sigaarka xabadba xabad ku daaraya, amase diinta Allaba ka soo horjeeda, looma baahna. Laakiin ninku hadduu yahay nin Ilaahay diintiisa ogol oo salaada dukanaya, laakiin xaaraan uu samaynayo, waxyaalo qaladaada ku dhacayo, ayadu hadday rabto waa la siin karaa, laakiin laguma qasbi karo. Waxaa laga yaabaa inuu xijaabka caayo leeyahay, balaayadan marada weynu waa maxay? Hadalkaasuu ku gaaloobaa oo gabadha muslimadda kaa ku xirmi mayso. Marka ha laga fiirsado, war Rabbi dadka cabsada ha la noqdo oo ha layska ilaaliyo xaaraanta layska gelayo. Xaqu waa inuu sawira loogu socdaa. Runtana yaan indhaha laga qarsanin, saan ummadda madaxa ugu salaaxaynay oo yaysan cararin loo dhahayay oo xikmada xikmaa ku jirta loogu hayay baa xaaraantii oo dhan hadda lagu hadala galay. War xikmada waxaa la yidhaha ma taqaan? Xikmo waxaa la yidhaha dadka inaad runta u sheegtid, Laakiin shayba shayga uu ka daranyay aad kala hadashid, meelo fudfudud ay ka cararayaan aadan ka soo qaadin, adigoo waxyaalihii waaweynay aan kala hadlin. Xigmadda laguu sheegaya taas weeye. Laakiin xigmadda lama yidhaha baktigoo dhami madaxa loo salaaxo ee Rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Wax nikaax la yidhaha ma jiraan ilaa inuu weli inanta bixiya mahane. Xadiidka Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa qoray, waana saxiix. Waxaana la anfiyey nikaaxu inuusan sugnaanayn baa laguu sheegay haddii aan weli la helin mas'uuliyadda inanta qaada. Marka weliga la waayo waxa la samayn doona waan ogaan doonaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haween alla haweentii guursata weligeedoon idni nikaaxeedu waa baatil. Saddex jeer ayuu ku celiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Fain dakala biha falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Ninku hadduu dukuulow haweenta jamaac ugu tago, mahar bay ku leedahay, maxaa yeelay farjigeedow xallishay, laakiin mahar ma jiro, nikaax ma sugna macnaha, walaakiinse mahar bay ku leedahay. Muxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, fain istajaruu fasuldaanu waliyun man laa waliya lah, ay in imtanacuu can zawaaj, can taswiij. Hadday reerkii gabadhu ka dhalatay ay ka reebtoonaadaan inay inanta bixiyaan oo ay ninka soo doono diintana ku mahriyaan, waxaa inanta mahrinaya ninka qaaliga ama madaxda ee makaankaa jooga. Laakiin hala masaafaysta iyo halala carara ma ahan, waayo rasuulku amar buu ku bixiyey sala allahu calayh wasalam. Nin diin leh, akhlaaq iyo dabci fiicanna leh, hadduu inanta soo doono oy ayadu raalli ku noqoto waa in la siiyaa, waa waajib, mana la diidi karo. Haddii la diidana odaga hortiisaa lagu mahrinayaa inanta. Waa sharci markaan ka hadlayno, markaan sharci ka hadlayno waa sidaas. Caado iyo xeero dhaqan Soomaaliyeed haddaan rabno inaan ka hadalno, reer hebel baan gabar inan ka gogol baanu u dhiganaynaa ku haya, war 14 le iyo gabaati baan dhiibaynaa inanna siiya dhaha, sidaa isla meeraysta. Inantana ayadoon booska joogin oon war ka hayn oon ogolaan, aabbaheed markuu xoogaa kumanaana la siiyo, naanin hebel baan ku siiya, qasab ha uga dhigo. Ninka markii inanta la siiyana ha lagu yidhahdo war markaa xoog badanta jiido ee sida loo jiidaa ilmasaasa ku dhasho. Waa Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala. Waxaasu guur ma ahan, diinta allana ma ogola, ee Rabbiga idin khalqay ka xishoodo, xaqa ilaaliya. Waxaad ogaanaysaan inaan la ogolayn guurka haddii aan weli jirin. Inanta haddaan weli bixinin inaan nikaaxeedu ansaxaynin waxaa ku tegay dadka ahlu cilmiga agsarkooda. Asxaabta nabiga waxaa ka mida ragga arrintaas aad uga warramay Cumar ibnu Alkhadaab, Cali ibnu Abi Daalib, Cabdullahi ibnu Cabbaas, Abu Hurayra, Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud iyo Caaishaba. Waxayna asxaabta kulligood qabeen sidaa. Waxaa ku tegay arrinka oo taabiciyiinta ka midu ayaguna aad u caddeeyey Saciid ibnu Lmusayab, Xasan Albisri, Shureex, Ibraahim Naqaci, Cumar binu Cabdilcasiis iyo kayrkoodba. Ragga fuqahada waxaa sidaa ku dhawaaqoo ku taagtaagsaday ayaguna ninka la yidhaha Sufyaan Thawri, Awsaaci, Cabdullahi ibnu Mubaarak, Shaafici, Ibnu Shubruma, Axmed binu Xambal, Isxaaq Ibnu Xazmi, Ibnu Abi Layla, Dabari iyo ninka la yidhaha Abu Thawr iyo rakalaba. Waxay dadka muslimiinta isku dabagaleen in inanta weli inuu bixiyo loo baahan yahay oo arrintaas ayadaa la sugo, waana in lagu dadaalo mawduuca asaga ah. Gabadha baaliqada oo qaan gaartay nafsadeeda ma bixido, naf kalena ma bixin karto. Wilaayada waxaa qaadaya rajul, taas ayaa la doonayaa. Arrinkaa asagaa waad garatay oo waa loo baahan yahay weli in la helo. Weliga haddii la waayo waxa la samayn doona waan ogaan doonaa, laakiin intaanan mawduuca weliga haddii la waayo aanan u gudbin, waxaa waajib ah oo qof walba ogaanaya oo rabnaa inaan sheegno, inanta marka la mahrinayo oo la bixinayo waa in laga idan dalbaa. Haddaysan idmin oysan ogolaanna maharkeedu ma ansaxayo. Taas waa in la gartaa. Laba mas'alaba marka maxay noqdeen kuwa lagu qaldanyay oo aan diinta meelna uga jirin. Waa in inanta lala cararo ama layska guursado oo la masaafaysto waxa la yidhaah, iyo in inanta aabeed xoogaa lacaga inta jeebka ku shubto ninka raba siiyo, ninka uu shaydaan yahay ayaduna ay muslimo tahay, raallina aysan ka ahayn. Balaayada taagan waa labadaa. Labada nuucaasana nikaaxoodu ma ansaxayo ee Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala.
Waajib weeye inanta in laga idan dalbo, waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo ay qorayaan sunanka iyo saxiixaynka Bukhaari maahane: attayibu axaqu binafsiha min waliyiha, waalbikru tusta'danu fii nafsiha wa idnuhaa sumaatuha. Garoobtu ayadaa u xaq leh nafsadeeda weliga uga xaq leh, oo macnaha waxaa loola jeedaa haweenta haddii lasoo furay carabkeeda inay ku caddaydo in la guuriyo ma ahane lama guurin karo oo nin laguma mahrin karo. Dad baa u fahmay islaanta garoobta waa layska maharsan karaa. Waxaa maqlaysaa waan soo guurnay geedi garoob masaafadii dhan. Haye, garoobku waa ka badbaadaya markay gabar saasay ku leeyihin. Waa xadiidka fahma oo yaan diintu idinku laabmin inkaa qabooyin. Waxaa xadiidka loola jeedaa haweenta haddii lasoo furay carabka inay ku caddaydo ninkaa halaysiiyo mahane lama siin karo. Laakiin gabadha yar oon weli soo guursanay, inanta yarta ah, idankeedu waa inay aamusto. Ninka ma ku siiya maanay ayuu aabaheed yidhi, way qosashay, way hadli weyday, inay ninka raalli ka taha laga garanaya haddayba qosol keenta meesha. Laakiin hadday oydo lama sii karo, ninka ma doonayso, taasaa la garanaya. Midda kale, xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray dumarka markaad bixinaysaan haweentu ayadaa jirkeeda ka idan dalba oo ka shawr dalba. Midda kale, haweenka ha loo diro hooyooyinka iyo dadkay ku kalsoon yihiin oy u soo sheegi karaan hadalka runta oy qabaan. Waayo inantu hadday yar tahay waxaa laga yaabaa ninka ha laygu mahriyo inay afka kala xishooto, waa suuragal inay dhacdo. Marka waxaa jira dad ay u sheegi karto iyo gabdho ay ku kalsoon tahay iyo qola loo diri karayo waxyaala noocaasa, sidaas in la maraa la doonaya. Laakiin hadday oydo oy dhulka isla dhacdo oy meesha ka dhaqaaqdo, inanta ninka lama siin karo ee ha laga fiirsado. Inanta bikaarada lama mahrin karo idan la'aan, idankuna inay aamustaa kamida oysan waxba xumaataa ku dhawaaqin. Amaa midda lasoo furay waa laasim inay carabka ka tidhaa ninka waan rabaa ee hala siiyo. Haddaysan dhihinna lama mahrin karayo, aabbaheed ama ha joogo ama nin kale ha joogo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa u timid gabadh la yidhaha Khansa binta Judaan Khidaan. Inantaas ayadaa waxay sheegtay aabbaheed inuu sawjeeyey, ayaduna ay kahanaysay. Nabigu wuxuu yidhi raalli baa, yacni ikhtiyaar baad leedahay ee sidaad doonta yeel. Ikhtiyaar baa inanta la siiyey, adaguna ma qasbi karo inanta. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa qasbi karaa hadday tahay inan aan weli la guursan, laakiin waxay shardi ka dhigeen saddex shardi. Shardiga koowaad waxay dhaheen inanta iyo ninku waa inay xagga diinta iskala mid yihiin, ninkuna waa inuu inantaa u qalmo dhinac walbaba, akhlaaqda, diinta, da'da, jaanib walbaba waa laga maarmaan bay yidhahdeen. Maxaa yeelay marka la eegayo dadka inay isku yacni leebal yihiin xagga diinta laga eegaa mar kasta iyo dabeecadda. Midda kale, labada qofood waa inay xagga da'da iskeeni karaan. Ma aha inan 15 jirta in la siiyo oday 50 jira. Billah caleyk, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Looma baahna in sidaa lagu dhaqaaqo, waayo dhib baa ka imaanaya, faa'iida imaan mayso haddayse inanta iyadu raalli ahayn. Mana aha inan 15 sano jira inuu yidhaha waxaan guursanayaa 60 jir. Haddaba isagu raalli ku yahay ha guursado, oo inankaa weyn waa la guursan karaa, oo rasuulkaa Khadiijo guursaday, oo inanta waa la siin karaa ninka weyn, waase wuxuu markay ayagu isdoonayaan oy raalli isu yihiin. Laakiin in la isku jujuubo madaxa laysu geliyo ma ahan. Shardiga koowaad marka inanta iyo inanku waa inay isu qalmaan. Shardiga labaad waxa weeyaan odaga inanta bixinaya iyo inanta waa inaan cadaawa ka dhaxayn, inantuna ninka la siinayo waa inaysan cadaawo gaara u qabin. Markaa odagu inanta waa qasbi karaa bay leeyihin. Shaafici baa war noocaasa ka jawaabay. Wax daliila oo warkaasu leeyahana ma lahan. Runta markaad rabtaan ina nin aysan rabin lama sii karo. Bal iska dhaafa hadday ninka ayadu diiddo, diin iyo iimaan kasta uu leeyahay qasabku raac waalidku ma oran karaan. Laakiin ayadu hadday nin diin leh oo akhlaaq leh la timaado oo ay reerkeedu diidaan, hortoodaa lagu mahrinayaa laguna siinayaa. Farqiga udhexeeya u fiirsada, farqiga udhexeeya marka ayada nin aysan rabin laguma qasbi karo, laakiin ninka ay la timid hadduu diin leeyahay looma diidi karo. Haddii loo diidana horta ayaa lagu mahrinaya dadka diidaya oo ayada wilaayadeeda haya. Maxaa yeelay ayadu guurka ayadaa u baahan, ninka ay la noolaan kartana way garan kartaa, waxunbay ku fahmi kartaa. Ninkan baa diin iyo akhlaaq ahaan igu anficay halaysiiyay tiri, ku sii mayno waa reer hebel baa lagu yidhi, ama waxaa lagu yidhi ku sii mayno waa faqiiro xoolama lahan oo annaga yarsanna sii maayo, ama waxaa lagu yidhi ku sii mayno reerkooda colaadu naga dhaxaysaa. Sheekooyinkaasaa loo keenay, diin laguma durin oo akhlaaq laguma durin, ee qofki sida kale waa u fiican yahay, laakiin qabiil ahaan baa lagu diidaya. Warma anagoo reer hebel oo reer oo laandheerahan laangaab guursanayna.
Saas baa lagu yidhi. Haye, ama waxaa lagu yidhi naa waa maxay, naa maxuu ku heli karaa? Ma isagaaba guri ku dhigi karo hadda ku haya waxaas kuraastii dibiyada ahayd baa la doonaya ilaa waxaa kaloo la doonaya ma habeenka curuuska 30-ka alaalada suuqa lala mare. Yaa idin sheega waxa kan waxaas baa ilaa la doonayahe, xoola la'aan baa ninkii lagu nacay. Inanta hadday ayadu iimaan iyo diin leedahay, isla markaa ninkaa way guursan kartaa. Waa hadday diin leedahay. Waa shardi berrito inaysan ciddeeda la safan doonin. Waxaan idinkaga digayaa banaadka ay xamaasadu haydo odhanaya muslimaad baa nahay oo diinta waan fahanay. Waxaan idinkaga digayaa nin adinku aad rabtaan inta laydin diido ninkaa ha isku raacinina, berrito markaad la joogtaan 7 berin ha ka soo caroonina. Waa idin roon tahay arrinkaa inaad ka fiirsataan, waa wax idinku habboon. Waayo anigu in badan baan arrinta noocaasa indha ku arkay. Waxaad yeelaysaan Rabbi ka cabsada, haddaadnan ishubin oo aanan yani nafsadiina aanan ku kalsoonayn inaad diinta ilaalin kartaan, reerkiinu ninkay diidaan idinkuna iska diida. Waa haddaanan ishubin oo aanan go'aan gaari karin kama dambaysa. Waayo qofka muslimka waxaa loo baahan yahay imtixaanka uu isleeyahay waad ka bixin kartaa waa inuu galaa, laakiin waxaada isleeyahay ma fulin kartid, qasabna aan kugu ahayn ha dhex gelin marka hore. Taas ayaa kugu wanaagsan. Inanta haddii reerka ay diidaan waxa laga samaynaya garanay, ayada haddii aan reerka ogolaan inaan la bixin karinna ogaanay. Haddaba waxaan wax ka sheegaynaa kolka wilaayada dadka iskaluhu, waayo waxay ku tageen culimmada islaamka agtarkooda wilaayada waxaa iska leh inanta qaraabadeeda xagga aabbaha, waxaa iska leh awalan aabbaheed, waxaa iska leh awowgeed aabbaheed dhalay, walaalka ayada la dhashay, adeerkeed. Inta haddii la waayo wiilka ay eeddada u taho walaalkeed dhalay, midka adeerkeed dhalay iyo dadka noocaasa ayaa wilaayada qaadin. Waxay culimmadu markaa leeyihiin ka gadaal haddii intaa la waayo iyo inaha kusii dhowdhow oo dhanba, inanta wilaayadeeda abtigeed waa qaadin karaa, walaalka ku hooyada ahna wuu qaadin karaa oon ku aabbada ahayn ee ku hooyada kaliya ah. Laakiin markasta wilaayada waxaa iska leh dadka xagga aabbaha ka socdee nasabka ah. Nasabka xagga aabbaha ka socda ayaa wilaayada iska leh. Sidaas in la garto ayaa la doonayaa. Dadkaas haddii la waayo qaali islaamiya ayaa mahrinaya. Haddii kuwaas oo dhan la waayo dariska islaamka ayaa inanta bixinaya. Taas ayaa la doonaya. Marka inanta weligeedii haddii la waayo shuruuddii welinimada qofkii laga helay oo shuruudda oobsaday, masalan aabbaheed weeyaan waa la waayey, maxaa la samaynayaa? Wilaayadu waxay u wareegaysaa qofka ayada yacni ehel ahaan u xigay halkaa jooga. Waa shardi inaan qofka wilaayadale lala xiriirin karin. War dadka islaamka ah ee ayagu inay guursadaan doonayo, war waxaad ogaataan walaalayaal inaan loo baahnayn guurku inuu iska dhaco weli la'aan. Inanta waa in lala xiriiro aabbaheed. Haddii in lala xiriiraa ay mustaxiil noqoto ama ou dhinto, waa in lala xiriiraa walaalkeed. Haddii lala xiriiri waayo ay adkaato, awowgeed baaba ka horreeya walaalka, haddii la heli kara ha lala xiriiro. Awowgii haddii la waayo adeer ha lala xiriiro. Dadkaas gabadha ehelkeeda oo aad ugu dhow in lala xiriiro hadday mustaxiil noqoto ama la waayo, qof kale dad u xiga ha la raadiyo. Sidaas ayaa la doonaya in lagu socdo. Waa shardi dadka wilaayadaas qaadaya oo lala xiriiraya inay muslimiin yihiin. Gabadha aabbeed haddau taariga uusan salaada dukan lala xiriiri maayo. Haddaan walaalkeed dukan lala xiriiri maayo. Salaada Allah haddaysan dukanba oy diinta alla ka soo horjeedaan, ee dadka ehelkeeda kamida kuwa salaada dukadoo diinta alla ogol ayaa lala xiriirayaa. Sidaas waxaa laga garanayaa nusuusta ee ha lagu socdo oo allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Haweentana weli la'aan iskama maharsanto ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Haddii inanta la waayo dadkii wilaayadeeda lahaa ama ay fogaadaan ee lala hadlo ee ay wilaayada qof kale u wakiishaan, way bannaan tahay. Waxay isku waafaqeen culimmada islaamka kulligood caqad walba oo qofku asaga uu samayn karo inuu qof kale u wakiishaa way bannaan tahay. Oo inan wilaayadeed qofkii lahay hadduu qof kale ku wareejiyo ee uu yidhaah inantaasu ninkay kuu keensatay raalli ka tahay sii, ee uu yidhaah asna waan kaa aqbalay, wilaayada qofkaasaa mas-uulkaa oo qaaday, nikaaxuna wuu ansixayaa haddii sidaa lagu mahriyo. Marka arrinka noocaasa in lagu socdo ayaa la doonayaa.
Wakiilashada qofka la wakiilanayo waxaa loo shardiyaa inuu nin yahay, waxaa loo shardiyaa inuu caaqil yahay, waxaa loo shardiyaa inuu qaangaar yahay, waxaa loo shardiyaa inuu xur yahay, waxaa loo shardiyaa qofka wilaayadeeda la qaadaya hadday muslimo tahay inuu ninku muslim yahay wilaayada qaadaya oo la wakiilanayo. Intaa wax kamida haddii la waayana guurkii wuxuu noqonayaa mid derbiga ka dhacoon waxba ka jirin. Aad iyo aad bay u dhibaato badan tahay arrimaha maanta ka jira xagga guurka, waayo guurkii wuxuu noqday mid asaga dhamu qaab daran oo aan diintaba waafaqsanayn. Sidaas ayuu noqday maanta. Siyaalaha uu ku noqday waxa ugu horeeya inanta iyo inanka isdoonaya marka horeba xagga diinta iskuma doonaan, ee waxaa la isku doonaa xoogaa xoolaa iyo inantoo cagaaran iyo waxyaalo kale, ee diin in la isku qadariyo way dhimatay. Taas waxaa ka ratimay guurka asagaa inuusan sharcigaba waafaqin. Midda kale, dhibaatada kaloo timid waxay ka timid xagga waalidka. Waalidkii waxay noqdeen kuwa dhib badan oo khayrkooda uu yar yahay. Inan markaad ka doonata reer, hadday diintaada iyo islaamnimadaada iyo wanaaggaaga ee yaqaaniin, markaad u tagto ku leeyahay odayaal baa la siiyaa inanta, odaya ii keen. War inanta ma odabaa guursana mase anaa guursanaya? Odaya waaye. Ma inanka inanta kaa soo doona siidi? War odayaasha la hadlaya akhay, waa dad khayr darro oo dhan, yani khayrka o dhan ka fogaaday oo khayr darro ku sifoobay. Ha inanta odayaal baa bixiya, odayaalna way doonaan baa lagu leeyahay. War xaggee laga helay inan ay odayaal dhaqaan? Nin baa dhaqaya inanteed. Haye, inanta se aabaheed baa mas-uulka ee bixiya, xaggee ka keenta waxa kan? Waa arrintan diintu xaggay ku qortay? Lama hayo. Waa caado jaahili oo meel ay ka timan aan la garanayn. Haddii marka aadda alle aada odayaal geyso inantii lagu siiyo, maxaa lagugu odhanayaa? Waxaa la leeyahay aawa lacagtii sooriyada, aawa tii gabaatiga, aawa tii abtiga, aawa tii islaanta gabadha dhashay. Xaggee laga keenay? Yaa yidhi dadka iibsada? Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi saddex qofood ilaahay lama hadlo, dembigama uma dhaafo, cadaab aliimayna leeyihin. Saddexda qofood waxaa ka mid ah qof xur ah, axadkii iibsadee lacag inta kala baxa lacagtaa cuna, alla naxariistiisa ma arkow leeyahay. Haddaba dadka ama ragga gabdhaha laga soo doonay ku xidhaya intaas oo dhaqaalaa in laga bixiyo, inanta ay dhaleen inay iibsadeen ha ogaadeen, oy lacagtay ku iibsadeen cuneen ayna xaaraam tahay. Amaa ninka inanta guursanaya waxaa waajib ku ah reerka uu inanta ka guursanayo inuu u dhaqaaleeyo sida waalidkii oo kale, hooyadii iyo aabbihii. Waxa uu heli karaa asagaa siinayo ay waajib ku tahay, laakiin xoolaha aad hablaha ku xidhaysaan laydinka soo doonay odayaashaw ka tanasula haddaad diin leedihiin, allana aad ka cabsanaysaan. Haddii kale waxaad ku haydaan sooriyaa la bixi jira iyo gobol gabar laguma bixiyo aan lacag lagu bixinayn, sidaa dhaha. Waayo waxaan maalin walba maqlaya iyadoo laleeyahay ha gobol qallalan inan laguma bixiyo. Haye, yaa ku yidhi gobasha soo qoy, biyo ku daadiya haddaba qoyaan doonaysaan. Haddana sharciga islaamku sidaa ma ogole eh, arrintaa ha layska joojiyo. Ninkii asagu inan guursada waxaa ku wanaagsan inuu reerkeeda ixtiraamo, wuxuu heli karana oo u qabto, siduu aabbihii iyo hooyadii u dhaqaalaynayo oo kalena oo u dhaqaaleeyo. Taas waa xuquuqda laysku leeyahay. Laakiin midda ku saabsan dhaqaalaha aan ka soo warrannay oy odayaashu gabdhaha ku xidhayaan, taasu xaaraam weeye, sharciguna ma ogola. Ee sida diintu tahay aan u dhaqanno, allana aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Inanta marka la bixinayo waxaa la doonayaa ninka la siiyo inuu kufu yahay. Kafaa'ada uu islaamku ogol yahay waxa weeyaan xagga islaamnimada. Maxaa yeelay islaamka dadkiisu kulligood waa walaalo. Axad walba oo muslimiinta ka midana axadka kale laa'iq ayuu u yahay inuu guursado lana noolaado. Rabbina qur'aanka wuxuu ku yidhi isagoo noo caddaynaya muslimiintu inay sinan yihiin oy isku kuf yihiin, innama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ayaga oon baa walaala ah. Sida ay xaqiiqadu tahay rabbi ma kala qaadin ee wuxuu noo sheegay mu'miniintu inay walaala yihiin. Haddaba nin yahu muslimka ahu haddii inantaada uu soo doono wiil islaam ah oo akhlaaqdii iyo diintii wax lagu dhaqi laheed lah, ha ku xujaynin qabiilnimo iyo xoolo haddaad iimaan leedahay, maxaa yeelay mu'miniintu waa walaalo.
Nin yahow muslimka, adiguna inanta aad guursanaysid waxa aad ku raacdaa ha noqdeen iimaanka iyo wanaagga iyo siday diinta ugu socoto. Inan yahay muslimadda, adiguna ninka aad raacayso ha noqdo waxaad ku raacda inuu diinta ku fiican yahow, dabcigii islaamnimada leeyahay. Taas ayaa la doonayaa. Haddaad fuli weydaan, ka bixi maydaan ciriiri iyo dhibaato. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo la khidaabaya dhammaanba muslimiinta: fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Rabbi wuxuu noo sheegay inaan dumarka ka guursanno wixii annaga diib noo ah oo idil. Haweenkii lama kala qaadin, qabiil looma qaybin, midabna looma qaybin, ee kulligood waxaad adigu yani aada doonaysid inaad ka guursatid oo sharcigu ku ogolaaday ayaa laguu sheegay. Haddaba muslimiintow dadaala oo Rabbigiin ka cabsada oo ashyaada kala joojiyo derbiyada la wareegaysaan. Gabadha ayadu ah muslimadda oo aad u hagaagsan ee cafiifadda ah, ninka faasiqaa laguma dari karo haddaysan ayadu raalli ka ahayn, laguma ijbaari karo. Faasiqa iyo faasiqadda way isguursan karayaan hadday isdoonayaan, laakiin qof isagu wanaagsan oo iimaankiisa ou muuqanayo iyo qof fisqi iyo macaasi waaweyn lagu arkayo in laysku qasbo lama. Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacdum awliyaau bacdin. Ragga iimaan kale iyo dumarka iimaan kale gabalkood gabalka kalow ilaaliyayaal u yahay. Waa dad is ilaalinaya oo isdhowraya mar kastaba. Sidaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu ayaga oon baa walaal oo wanaagga ku wada socda. Kafaa'ada la fiirinayaa waa xagga istiqaamada iyo xagga akhlaaqda. Shaqada lama fiirinayo. Waxyaalaha ay fuqahada gabolkood yidhaahdeen nasabka waa la eegayaa, carab iyo cajam, sancada waa la eegayaa, sanaadnimada waa la eegayaa, daliil looma hayo. Waayo Rabbi qur'aanka wuxuu ku yidhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka idinkugu karaamada badan waa qofka idinkugu cabsida badan leh. Axad axad ka karaamo badan ma jiro ilaa cabsida alla ma ahane. Cabsida allena waxaa la yidhaha qofku inuu guto xaqa uu alla ku leeyahay iyo xaqa ay dadka iyo makhluuqa kaleba ku leeyihiin. Qofku waa inuu xaqa Rabbi guto, xaqa bani aadamkana guto, markaas ayuu taqi yahay allana ka cabsaday. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid xasana oo Tirmidi ku sugan ku yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fankixuuh. U guuriya hadduu idiin yimaado axad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli laga yahay. Haddaad samayn weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Dhulka waxaa ahaanaysa fitno iyo balaayo iyo fasaad weyn, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. War dadka islaamka ahow, rabbigiina ka cab oo dadaaloo nin diin iyo akhlaaq le hadduu yimaado inanta hala siiyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waqtigou joogay waxaa dhacday ninka lagu magacaabo Abu Xudayfa in uu guursaday inanta la yidhaaha Hinda bintilwaliid. Ninkaasu wuxuu ahaa nin ay xoreeyeen reer Ansaareed. Inanta uu guursaday waxay ka mid tahay qabaa'ilka ugu sharafta badan Quraysh. Ninka Bilaal ibnu Rabaax la yidhaah wuxuu guursaday ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cawf walaashi. Halkaas waxaad ka ogaatay inaan loo qaybin karin dadka carab iyo cajam xagga nasab ahaanta oo aan lagu kala duri karin. Laakiin qofku hadduu diin leeyahay waa laga guursan. Cali binu Abi Daalib ayaa la weydiiyey oo la yidhi dadka balka waran ma kala sharaf badan yihiin? Wuxuu yidhi annaasu bacdum akifaau bacdin. Dadka gabolkood gobolka kale kuf ayuu u yahay. Carabtooda iyo cajamtooda, qurayshigooda iyo haashimigoodu waa isla mid hadday islaamaan oo alla rumeeyaan. Marba hadday muslimiin yihiin oy iimaan leeyihiin wax lagu kala qaadi karo ma lahan, ayuu yidhi Cali. Sida adilada laga garanayaana waa noocaan. Culummada ayagu nasabka ka hadlay oo yidhi dadka gabal isuma laa'iq ahan waa la doonayaa labada qofood in la eego bal inay wada noolaan karaan xagga akhlaaqda. Laakiin waxaan qabiilka la yidhaahdo iyo waxyaalaha kale guurka lagu xidhay ha laga saaro oo Rabbi ha laga boqo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey nin kastee diin iyo dabeecad wanaagsan leh, gabar diin iyo dabeecad leh hadduu soo doono in loo diida inaan loo baahnayn. Xaqiiqada marka la daraaseeyena xaaladdu sidaa weeyaane, bal ku dadaala oo Rabbi ka cabsada.
Inanta marka la mahriye ka gadaal waxaa la doonayaa in dariiqa sharcigaa la maro marka la guri geynayo. Masaa'ilka maanta ugu daranna waxaa ka mid ah gurigeynta gabadha. Sida inanta loo gurigeeyaa waa si aan diini ahayn badanaaba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau warbixin ka dhiibay awalan maharka. Maharka waxaa la doonayaa inantu leedahay in la ilaaliyo. Allana qur-aankau ku yidhi wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla. Dumarka maharkooda siiya siin, ha ku addoonsanina, hana ku dhibinina. Inantana wax walbee xoola noqon karaa oy ayadu tira mahar ha la iiga dhigo, ninka guursanaya hadduu raalli ku noqdo mahar way noqon karayaan. Waxyaalaha maharka noqon kara waxaa ka mid ah inay inantu tidhaahdo ninku intaas oo kutub ha i baro, ama qur-aanka ha i baro, amase shayga noocaasa ha ii sameeyo, haddaan shaygu mustaxiil ba ahayn. Maharka in la qaaliyeeyo waa karaahiya, waa arrin laga fiican yahay, waayo rasuulku wuxuu yidhi acdamu nikaaxi barakatan aysaruhu mu'ana. Waxaa nikaaxa ugu baraka weyn midka ugu fudud xagga mu'anta oo loola jeedo takaaliifta ka imaanaysa. Waa inaan maharka qaaliga laga badin. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa banaadka muslimaadka ee doonaya hadda ka gadaal inay guursadaan, kuwii guursaday xaaladoodu dhammaatadee, kuwa hadda doonaya inay guursadaan maharka iyaysan qaali ka dhigin. Maharka ha ka dhigeen shay macquula oo intifaac ayuga u leh. Markaad odhan lahaydeen yani hanala ku mahriyo intaas oo kun oo dollar ama lacag ahna, waxaa idinkaga fiican inaad isticmaashaan sheeyaal sahlan oo intifaacooduna uu aad u badan yahay. Laakiin waxaa maalmaha dambe dambeeyey oo dumarkii laga helay inay inantu tidhaahdo xoolo badan ha laygu mahriyo, si ninka haddaan u kala tagno aan xoolo badan ugala haro. Haddaba xaaladaas ayadaa ha ku fakerinina, khayr malahane. Waxaa laga doonayaa ninka muslimkaa markuu inanta maharsado inta uusan ayada la kulmin, uusan jirkeeda wax ka mida taabanin, inuu maharka qayb ka mida sii siiyo, sida ku sugan adilo ay qorayaan Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Cali ayuu amar ku siiyey inuu Faadimo sii siiyo xoogaa xoolaa intuusan jameec ugu tegin. Wax maharka kamida waa in inanta loo sii hormariyo, waana sida sunnada ah ee waajib ma ahan, wayna wanaagsantay in arrinkaa lagu socdo. Maharka waxaa la doonayaa inanta inaan lagu dhibin ee waa in hore laga siiyo haddii loo heli karo. Hadba ninku se u heli karo waa inuu usii bixiyo. Markaa ka gadaal xoola ayadu ama ha ka dhigato ama ha sadaqaysato ama ayadu ninkeeda ha siido haddana mar kale. Laakiin dabeecadda ay qabaan dumarka Soomaalidu waxa weeye dabeeca dhib badan. Maharka in la siiyo ma ay ogola inta la qaboo la rabo. Maharka haddii la siiyana in la furayay u haystaan. Yaakhay isu xishooda, xoolaha adinka iska leh ka qaata nimanku intay idiin ogol yihiin yaysan idinkala goyne. Waa idinku fiicanta inaad sidaa yeeshaan. Ninkii guursada oo doonaya inuusan maharka bixinna, rabbigii wuxuu hortegi doonaa asagoo zaani ah. Waa arrin aad iyo aad u liidata. Marka bal ha lagu dadaalo xaaladda maharka, yaana la adkaynin. Maharka sirta ah waa inanta loo guursaday khudbad sirada eh. Hadday laba qofood ku heshiiyaan inay gabaraysi siiyaan oo xaqa kii dhaco oo markaa laysu dardaarmo inanta inaan la sheegin in la guursaday, inantana aabbaheedda bixiyey, waxay culimmadu leeyihiin siday u badan yihiin nikaaxaasu waa fasakhmayaa, mana ansaxayo. Marka khudbasiro bahasha la yidhaaho way u dhammaatay, guurna ma aha ee iska deeya. Inantii doonaysa inay guursato iyo ninkii doonaya inuu inantaa guursado, nikaaxa public ha ka dhigeen, hana la ogaado inanta in ninkaasu guursaday. Marka la doonayo hadday doonaan doonidda way qarin karaan, laakiin markay arrintu gaarto waa inay public ka noqotaa oy dadku ogaadaan oo lagu sheekaysto inan hebla nin hebel ayaa guursaday, si aan loo soo hawaysan. Marka walaalayaal, islaamka ilaaliya, xaqu waxuu idin dirayana ha ka teginina. Waktigaa waxaa la doonayaa ka gadaal inuu ninku diyaar garoobo oo u diyaar gareeyo inanta guri. Waxa la yidhaha jihaad ayaa loo baahan yahay. Jihaadka la sheegayaa waxa weeye ninku inuu diyaarsado guri ou inanta kula noolaado. Waxaa Nasaa'i ku sugan Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jahasa Faadima, Faadime ayuu u diyaariyey khamiil oo maro faraqsan ah iyo yani bahalka la yidhaha sibraar. Waxuu kaloo u diyaariyey gogol, waxuu u diyaariyey nabigu barkin, waxyaalahaas ayuu u diyaariyey curuuskeeda ku kabay. Waa inanta isagu dhalay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis macnaha tusinaya Nasaa'i baa qoray. Marka waxaa la doonayaa in la diyaariyo guri diyaarin sharci ah. Diyaarinta sharcigaa waxaa la yidhaha wax kastoo guriga looga baahan yahay oo alaab ah oo firaas ah oo aaladda wax lagu cuno ah, ninkaana laga doonayaa, inantana shay kamida lama su'aalayo. Laakiin reerka inanta waxaa laga rabaa iyo muslimiinta inay ninka taageeraan oy wax la hagaajiyaan oy wax u diyaariyaan. Waa diyaargaraynta sharciga ah. Amaa kuraasta waaweyn ee guryaha la dhigayo iyo derbiyada qadiifadaha lagu dhajinayo, diinta islaamku meel ay ku sheegtay ma lahan. Diyaargaraynta waajibkaa oo ninka laga doonayo waa alaabta wax lagu cunayo iyo firaashkii lagu seexan lahaa iyo arratirkii la huwan lahaa iyo waxaan guriga looga maarmaynin. Waxyaalahan derbiyada lagu xallaqayo iyo qadiifadaha lagu dhajinayo ama la goglayo waxa loo baahan yahay oo laazima ma ahan. Marka waxaan ku waaninayaa iyo dadka isguursanayo idilba, ashyaa aan diintu waajib idinkaga dhigin dadka waajib ha uga dhiginina. Waxyaala aan diintu idiin dirin adinku haysu dirinina oo Rabbiga idada waa laga kari laayahay arrinkaa asagaa shabaabkii islaamka ahaa. Axadkii 100,000 heli karee maanta isagu guursanaya waxuu jecel yahay 100-ka inuu ku isbayseeyo gurigiisa, laakiin walaalkaa muslima ha kugula guursado iyo reer walaalaha oo dhibaataysan ayaa jira, bartii laga fakeri maayo. Inanta maanta la guursanaya iimaan kale ee qur-aanka xifdisay oo saxiixayn iyo sunan garanaysa ama diinta in badan taqaana, ilaa in yaroo Alla u naxariistay maahane, waxay leedahay alaabta la iidhigayaasay u taallaa. Waxa ka aniga laayiqii ma ahan, gabdhaha waalkeeya looma dhigo, ma ka maqlaysid. Walaalow, haddaad lacag badan haysatid, lacagta qaybiyo bar walaalaheen ayaa masaakiina si annagana guri nagu filan oon ku hoyo karna noo samay. Idan inaan iimaan iyo diinu jirin bay taasu daliil u tahay ee dadku ay diintii gabalna qaateen gabalna ka tageen. Ka fiirsada xaaladaha lagu sugan yahay. Ha u qaadanina inay arrintu tahay in aan yani aan diidayo in inanta la wanaajiyo, wax fiican loo dhigo ama la qurxiyo. Waxaa loo baahan yahay qof haddii Ilaahay nicmo siiyo nicmada in laga arko, laakiin nicmada araggeeda iyo israafka kala garta. Dadka maanta jooga waxaa laga yaabaa curuuskooda inay ku baxdo intaas oo kun, toddobada beriyo ugu horreydana waxay gurga ku cunaan ay waayaan. Taasi ma diin baa marka? Waase maxay? Maxaa loola jeedaa? Kuraastan waaweynanka badan oo gobolkood 150 ay ku fadhiyaan oo kun oo Kenya money ah, amase 300, yani $3,000, maxay qaban doonaan? Ma ninka iyo haweentaa isku jeclaanaya? Ma waxbay idiin kordhinayaan? Waa maya. Waxaa idinku wanaagsan inaad Rabbigiin ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, oo shayaalka lagama maarmaanka aad samaysataan, dhaqaalaha kalena aad waxna adinku isticmaashaan oo meel dhigataan, waxna aad walaalihiin siidaan haddaad dad muslimiin oo iimaan iyo diin la tihiin. Waayo rasuulku wuxuu xadiid ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii isagu dhere ku seexda dariskiisuna baahan yahay ee og, iimaan ma lahan mana i rumayn. Haddaba waxaad ogaanaysaa walaalaha oo dhibaataysan haddaad og tahay oo aad adigu gurigaaga quruxda ka badisay, xoolahaasna aad wax ka siin kartay, ogow oo iimaan ma lihid. Waxaa la yidhaahdaa wax diin iyo wanaaga ma ahan ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu ku dadaalo sidau gurigiisa u wanaaji lahay una diyaar garayn lahaa. Waxaa u bannaan, ayuu yidhi Maalik, ninku inuu ku intifaaco waxyaalaha uu haweentiisa u soo diyaar gareeyey. Waktigaa ka gadaal waxaa laga doonayaa ninka nafaqada. Nafaqada waajib ayay ku tahay ninka, waxaana nafaqada la yidhaha waxa ay sawjadu u baahan tahay oo cunto ah oo guri ah oo daawo ah oysan ka maarmi karaynin, iyo khaadim u adeega marka ay dhibaataysan tahay. Waayo muslimiintu waxay ogol yihiin in inanta loo sameeyo khaadim muslim ah. Khaadimad waa gabar muslimad ah, khaadimad waayaan, ma aha nin khaadim ah. Haddii guriga nin ka adeego haweenta oo u shaqeeyo, waxa ay noqon doonta lama oga arrintu. Iska ka fiirsada arrinta ayadaa.
Waa in khaadimo la samaysto. Hadday khaadimadu gabar gaalaa noqoto, waxaa laga doonayaa inanta muslimaddaa inaysan gurigeeda faraha ka saarin, inaysan horteeda isku qaawin. Waxaa laga doonayaa inaysan alaabta waxyaalaha la dahirayo oo nijaasadu gaartay ii dhaq aysan dhihin. Ashyaa badan baa laga doonayaa. Ha laga fiirsado, Allah laga boqo subxaanahu wa tacaala. Nafaqadana ninka waajib bay ku tahay inta uu wadu leeyahay, waayo Rabbi waxau yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Axadkii Ilaahay wusci siiyey wuscigiisa waxa ka bixiyo, qofka lagu ciriiryana intuu heli kara ha bixiyo. Nafta laguma mashaqayn waxay karta mooye wax kale eh. Saas ayaa la doonayaa in lagu socdo. Rasuulku wuxuu xadiid Muslim ku sugan ku yidhi: alla uga baqa dumarka, walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Dumarkana waxay dushiina ku leeyihiin inaad arsuqdaan iyo inaad aragti u labisaan oo si macruufa oon israaf ku sugnayn iyo cidhiiri aad u samaydaan. Ragga gobol waa buqaraa, xoolo badan bay leeyihiin. Waxay sameeyeen arrin cajiib badan. Islaanta ay qabaan casho iyo qado waxay ku duuduubantahay maro baati ah, waxay isaga beddesho ma heli karto. Hadday tiraa maro iisooyina hanagu qaylin kugu filan ayuu ku odhanayaa. War islaantaad qabtid maryo ay hortaada ugu xaragooto iyo barafuunay adiga isugu kaa sugto iyo waxyaala isugu kaa dhalaalido u samay. Marka Ilaahay iqtisaadi ku siiyo oo waxa cidhiiri ha ka dhigin. Waxaana laga doonayaa inanta muslimadda oo la guursaday dharka quruxda badan, waxyaalaha carfaya ninkeeda kaliya inay tusto. Laakiin maanta maxay samaynayaan? Baati 5 sano ka hor la soo gaday oo 5 meelood canjeera uga taallo ayay markay ninkeeda la joogto xihan tahay. Subkubixiwadaba u fiirso, suuqa markay aadayso koba armaajada meesha ugu sarreyda laga soo bixiyey iyo malqabad xun oo dhalaalaysa iyo dirac la yidhaha diricii Jabuuti iyo garbasaar shaydaanobada kaa taagnaataa bay soo xidhan. Suuqa ayay aadi ayadoo carfayso udgayso say u laafyoonaysa lala yaabo. Oo yaad isu qurxinaydaa kii ku rababa ka tagtaye. Waa maxay waxa kan? Wa Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaa laga doonayaa banaadka muslimaadka ah oo ayagu diinta qaatay oo jirkooda qariyey, markaad nimankiina la joogtaan shukooyinka derbiyada saarta, marya ququrxoon oo khafiifa xirta, saasaa la doonayaa. Laakiin ma aha inaad ninkaadii la joogtid rag ajaanibuna aysan meesha joogin oo maanta dhan jawaankii dusha saaxu kuu saaranya, lama baahna. Haye, waa inaad dhidibka iska soo dhaqdid, isi soo nadiifidid, aragti qurxoon xiratid, hortiisa aad ku laafiyootid, saas baa la doonayaa. Sawta naa kale ninkaan u hawaysan ood adugu u qancidid, taas ayaa lagaa doonayaa. Waa kaase bal ha laga helo hablihii islaamka ah iyo rijaashiiba way wararkaan sheegayno oo diinta islaamka ay u dirayso. Arrin aad u adag weeye. Waxyaalaha cajiibka badan bayna ka mid tahay ninka iyo haweenta qabaa inaysan israadin garan karin. Waa inay isqanciyaan oo inantu ninka u xaragooto oo isagu u xaragoodo oo qofba qofka kala raali garaya. Sharcigu soo odhanaya waa noocaa. Inantu waxay nafaqa ninka ku yeelanaysaa markii dhowr shardi la helo. Shardiga koowaad waa in uu caqad ku dhaco iyo nikaax saxiixa. Shardiga labaad waa inay nafsadeeda u sallinto oy tidhaahdo jirkayga waan ku ogolahay. Shardiga saddexaad in lagu uu ku istimtaaco waa inay suuragal tahay. Midda kale, ninkeedu meeshii ou yidhaah ii raac waa inaysan ka diidin. Dadka lagu istimtaaci karana waa inay ka mid tahay. Ee haddii maxalkii go-an yahay oo farjiga balaayo kale ku aadan tahay ama mashaakil kale ou jiro ama inantii aysanba u dulqaadan karin in lagu istimtaaco, taasu mawduuc gaara wey, nafaqa ma yeelanayso. Nafaqada waxay inantu ku yeelanaysaa shuruuddaa in la helo. Rabbi ha laga cabsado, xaqa dhab ha loo garto, masaa'ilka ay dadku jecel yihiin marada lagu dado ha laga qaado dadka, si dhaba ha loo ogaado, xaqana sow yahay ha loo ilaaliyo. Arrinkaasu waa wax annaga nagu wanaagsan. Ascaar barar markau dhaco ee xooluhu ay qaaliyoobaan, waxaa la doonayaa nafaqada inuu ninku inanta u bedelo oo u hagaajiyo. Waxaana la doonayaa marka jamaac la isugu tegayo in magaca Ilaahay la xuso oo la akriyo ducadii, saan shaydaanku uga faa'iidaysan. Waxaana la doonayaa inta jamaacu socdo inaan halkaa lagu sheekaysan sida wanaagsan. Waxayna culummadu sheegeen inuu xaaraam yahay arrinkaasu. Waxaa la doonayaa nusuusta in la ilaaliyo, wuxuuna ka mid yahay hadallada maalaayacniga in meelaha lagu sheekaysto. Waxaa laga doonayaa ninka inuu haweenta uga tago maxalkii loogu talagalay in looga taga kali ah. Arrimaha bal ha la fuliyo oo Rabbi ha laga boqo oo yaan sharciga lagu cayaarin.
Waxaan doonayaa masaa'ilkii aan ka hadlay inaan gabangabo ku sameeyo. Waxaan u soo dabamarinayaa masalada la yidhaha weliimada. Waa markaa curuusku dhacayo waxyaalaha loo baahan yahay. Weliimada laguu sheegayo waxa weeyaan ninka iyo haweenta marka laysu guri geynayo ama laysu mahriyo raashin la sameeyo la yidhaha weliimatulcursi. Culammada islaamku agsarkoodu waxay leeyihiin waa sunno. Waxayna u daliishadeen nabigu Cabdiraxmaan bin Cawf waxau ku yidhi awlim walow bishaatin, weliimo samay rida Allaha ka dhige. Waa xadiis saxiixa. Laakiin culammada waxay yidhahdeen qaarkood waajib weeye oo nabigu amar buu ku bixiyey, weligiina kama tegin. Waxaan doonaynaa dadka islaamka ahow weliimatul cursiga waxuu nabigu ku samayn jiray in maanta wax kamida lagu sameeyo. Waxaa la moodaa haddaan shan ariya la qalin oo aan sagaal jibi loo soo yeerin oo aan meesha ciyaal suuq oo dhan isugu imaanin inaan gabadha la aroosin. War arrintu saa ma ahan. Curuusyada gobol waa in timir lagu bixiyo, curuusyada gobol waa in muufo iyo maraq lagu bixiyo, gobol waa in ari lagu qalo, gobol waa in lagu dhiibo raashin kale, gobol waa in xalwo keliya lagu bixiyo. Taas ayaa la doonayaa. Israafkana waa in la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo la doonayaa waxa weeye sida uu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, laa yaakul dacaamaka ilaa taqi. Curuuska waa inaan loogu yeerin qof aan taqi ahayn. Sharciga islaamku saasou odhanayaa. Waayo cuntadu labay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaha dacaamulxaaja, waa qofka dhibaataysan in wax la siiyo. Axad kastoo beer qoyan le waxsiintiisa ajir baa laga helayaa taa. Amaa dacaamka fadiilada iyo wanaagga loogu talagalay iyo farxadda dadka Rabbi ka cabsada maane dad kale in loogu yeero looma baahna. Haddii loogu yeero xaaraan maahan bay culimmadu leeyihiin, laakiin nusuustu warkaa way ka soo horjeedda, ayaan la samaynin. Wixii ayagu iska yimaada yaan laga eryin, laakiin dadka loo yeero dadka Alla ka cabsadee masaakiinta ee muslimiinta waa inay noqdaan, iyo dadka ayagu khayrka leh. Waxay kaloo culimmadu sheegayaan inanta reerkeeda iyo inanka reerkiisa wax kamida booska way imaan karaan, laakiin waxaa la doonayaa dad Alla yaqaan oon munkar kordhinay inay yihiin. Maanta arrintaas ayadaa waa lalayahay, dadkiina caadadaa ka qaalib noqotee diin gacanta kuma hayaan say u badan yihiin. Oo haddaad tidhaa waxayaan la samaynin waa dhib badantee lama yeeli kara on baa kaa soo horrayda. Haddii arrimaha la isku dayi lahay waxa Alla wou fududayn lahaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, haweenkiisa midda ugu badneed weliimada loo sameeyey Zaynabo ayay ahayd, hal riya ayaana laga qalay. Saasay arrintu ahayd. Adinku bintu Jaxshin iyo wax lamida. Rijaasha maanta joogtow rasuulka miyaad gaartiin? War Rabbi ka cabsada oo Alla ka baqda oo wax yar weliimada ka dhigo, ha ku israafinina. Haddii Ilaahay arsaaq badan idin siiyaan, waxa cidhiiri ha ka dhiganine wax dadka kala gaara oo aan la daadinayn oo aan israaf iyo xadgudub ku jirin ka dhiga. Taas ayaa la doonayaa. 20kan gawaari ee laysdaba dhigaya ha la joojiyo. Inanta gaariha lagu qaado way fiicanta iyo gabdho kale waa la samayn karaa, laakiin waa in awqaadaha qaarkood lagu tillaabsadaa gabar muslimada in guriga lagu aroosinayo loo lugaysiiyo, si halkaa loogu muujiyo tawaaduc iyo wanaag, aana u noqonin dadka adduunyada caabudaya. Maanta lama samayn karo. Ninka waxaa lagu soo qaadaa 5 gaari, inanta waxaa lagu soo qaadaa dhowr iyo 20, bal waxaa soo raacaya dad faasiqiina oo fujara ah. War Alla ka cabsada. War waxa kan diini ma ahan. Dad walaalaha ah oo muslimiina hadday gawaari haystaan oy kugu saacidaan lacag la'aan, laa ba'sa bih, laakiin lacagtan tagaasida lagu kiraynayo diintu idinma dirin. Hana u qaadanina inaan idinku adkaynaya xaqaa saatan odhanaya. Ilaahay dadka xadgudbo musrifiinta ma jecla. Muslimiin walaalihiina ayaa jeelal ku jirta, gobol ayaa araran, ilmo agoona ayaa jira, ku bixiya, ha ku cayaarinina xoolahee. Waa dad khayr doonaysaan. Haddii kale waan iscuruusaynaa wax warka dhigta. Weliimada goormaa la bixiyaa? Waktiga caqad ku dhaco oo mahar ku dhaco agteeda, amase marka inanta la guri geynayo. Waa amar waasica. Dadka waxaa u banaan marka inanta la mahrinayo, marka la guri geynayo, ama caaw oo kale in la guri geeyo berita la cuno, intaasoo idinba way sugan tahay. Waa macnaha wakti gaara oo loo xadida lama samayn. Marka mahar ku dhacaya ha noqoto, marka la guri geynayo, ama caawa in inta la guri geeyo beritoo kale la cuno, sow nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Weliimatul cursiga qofka looga yeero inuu ajiibo waajib bay ku tahay. Waayo rasuulku xadiis saxiixa ayuu ku yidhi, man taraka dacwa faqad casa allaha wa rasuulah. Wacidda qofkii ka taga Allah iyo rasuulkiisa waa caasiyey, ajiiba. Marka weliimada in la ajiibaa ay waajib tahay, Xaafid Ibnu Xajar kitaabka Fatxiga la yidhaha shuruud ayuu ku qoray.
Shuruuddaas markii la helay waajib tahay. Awalan, an yakuuna daaci mukallafan xuran rashiida. Qofka wax u yeerayaa waa inuu qof mukallafa oo qaangaara oo caqlila yahay, waa inuu xur yahowsan addoon ahayn, waa inuu rashiid yahay oo maslaxada adduunyada iyo midda aakhirada yaqaanaa. Faasiq hadduu ku yeeray inaad ka yeesho waajib kuguma ahan. Arrinta labaad, yeeridda waa inaan lagu khasisin dadka tanaadeenta oo calooloweynta ah ee masaakiinta, iyo waa in loo yeeraa fuqarada. Waa shardiga labaad ee la doonayo, haddaan la fulin aan waxba hagaagayn. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaa la doonayaa in loogu talagalo muslimiinta in lagu soo dhoweeyo oo markaad meesha tagto aan lagu argagixinayn amaan xumaan lagugu samaynayn. Qofka daaciga oo ku yeeraya waa inuu muslim yahay, sida raajix ah gaalada lagama yeelo. Waxaa kaloo la doonayaa meeshaas inuusan munkar jirin. Waxaa kaloo la doonayaa cudur inaadan lahayn aad uga maqnaa kartid. Haddaad jirantay ama dhibku hayo waad iska dhaafaysaa. Marka walaalayaal, dhinacaas ummada guurka masawir yaan la keenin, qadiifadayaan guryaha lagu dhejinin, aratir lagu cayaarayaan la samaynin, dumarka maryaha cadcad oo lagu soo aroosiyo oo kuwa soorooyinka oo kalea ka deeya. Alla ka baqoo xaqa ilaaliyo, macaasida ka taga.